Waxaan filayaa qayb ka mida juhdiga jaamacadda iyo juhdiga, maxaa la yidhaahdaa, macallimiinta jaamacadda iyo bahda jaamacadda waxaa ka mid ah in wacyigelinta la badiyo. Wacyigelinta jaamacaddu kuma koobno duruusta jaamacadda laga dhigo keliya. Waxaa kaloo ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, inay ay samayso munaasabaad ay meelo kala duwan. Munaasabadda maalinta nabadda adduunka oo yani ku beegan 21-ka Sebtembar waa maalin ay adduunyadu isla garatay inay noqoto maalin yani la xoojiyo isfahamka iyo in laga maarmo in colaad la isu isticmaalo ama xoog la isu isticmaalo oo bini'aadamku iyo dowladuhu iyo dadku isu isticmaalaan is-afgarad. Marka fariinta waxa weeyaan, adduunyadu waxay maraysaa xilli adag oo, maxaa la yidhaahdaa, oo dhibaatooyin fara badan ay wajahaysa adduunyada, oo ugu horeeyo coronavirus oo dhibaato weyn ku haya systemkii nolosha, oo dhibaato weyn ku haya dhaqaalihii, oo kuwa dhibaato weyn ku haya, waana cadow qarsoon. Waxaan fariin ahaan anigu aan u arkaa in ay tahay colaadda dhexdeenna ka jirtay waxaa ka weyn kuwa nooga imaan kara waxyaabo kale oo annagu aynan gacanteena ka baxsan. Aan ku dadaalno inaan colaadda dhexdeenna aan xallinno oo nabad ku bedelno, is-afgarad ku bedelno, si aan ugu midowno musiibooyinka kale ee yani noogu imaan kara sida cudurrada iyo fatahaadaha iyo duufaanada iyo kuwaasoo yani halkii marba waa garanaysa hadda virusku siduu dhibaatada u leeyahay. Marka waxaan leeyahay waxa dhexdeenna aan xallinno, aan xoogga saarno, maxaa la yidhaahdaa, cadowga oo bini'aadamku wada leeyahay oo aan kala garanayn caddaan iyo madow, aan kala garanayn Soomaali iyo aan kala garanayn iyo qolo kaleba. Taa ayaan oran lahaa. Wacyigelintana in bulshada lagu dhex faafiyo. Thanks.